Mabda'a reer, yacni reer Somaliland aan dhaho ama reer Hargeysa khaasatan, iyo Nimcaan mabdiga kala geeyey maxay noqon kartaa, maadaama adi fanaan aad tahay?
Waxaan u malaynaya aniga dee ninkii i bedelay waa kan. Soomaaliya nin bedelay raadinaysa, laakiin ninkii i bedelay waa kan, boqorka raabka. Aad iyo aad baan u salaamayaa.
U tartami karnaa libin adigoo isiiya inaad icaydo hadda iguma heesa culees adoo i amaanay codkaagii hore ku maqashiye. Waxaa tahay qof cilan oo cadowgayga la heshiiye, cuquba ma rabo, kulligiina waan idin cafiye.
Sharma Boy wuxuu show ku lahaa magaalada Columbus, Ohio. Showga waxaa lagu qaban rabay markii hore hool.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Idin salaam saaxiib yaal dhamaantiin meel ba adduunka joogtaan. Waa anigoo Abuurkaas. YouTube-kan subscribe noo saar, like noo saar. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo arrinka Nimcaan Hilaac oo run ahaantii Somaliland aad iyo aad u galay. Muuqaalka intaanan kaa dabagelin, soo dhawow. Run ahaantii su-aalo baa la weydiiyey Nimcaan Hilaac, su-aalahaas oo adiga xataa aad la yaabi doontid. Su-aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ah: bal ka waran Somaliland iyo Soomaaliya, maxaa u dhexeeyo? Waxyaabaha uu ku jawaabay baa rabaa inaan niila wadaago. Soo dhawow. Bal su-aalaha asaga la weydiiyey, Nimcaan Hilaac wuxuu sheegay Somaliland iyo Soomaaliya asaga inuu Soomaaliya taageersan yahay.
Mabda'a reer, yacni reer Somaliland aan dhaho ama reer Hargeysa khaasatan, iyo Nimcaan mabdiga kala geeyey maxay noqon kartaa, maadaama adi fanaan aad tahay?
Dabcan bulshadaasi waxay aaminsan yihiin inay dal gooniya ay yihiin. Aniguna waxaan aaminsanahay inaan hal dal aan leeyahay oo dalkaygu Soomaaliya yahay, Hargeysa Soomaaliya ka mid tahay, waqooyi ay Soomaaliya ka mid yihiin. Intaas maanu kala duwannahay. Iyaguna gooni baa nahay bay leeyihiin, aniguna mid baan nahay baan ayaan leeyahay. Marka intaas baan kala geysay.
Sida yacni cad waxaa kasoo horjeedaa gooni isutaagga Somaliland.
Aad iyo aad.
Waaya, waa adiga aragtidaada. Maanta ana aragtideeda ay weydiisid, dee koley aniga bulshadaas waxaan dhihi lahaa waad igu ixtiraamayaa gooni istaagiina.
Sidaasa.
Aniga taasa ma qaadan lahaa.
De kolley beri baad Hargeysa socotaa, waa kusii diraya insha Allah. Koley Aadan Caddaanigaa kaa diraya.
Aragtidaada iyo teeda.
Maya, macnaha waxna waa wax qiyamkaaga macnaha uu yaqiinsanayo. Waxaa jira Cabdilaahi, aduu maanta dee nin looga sheekan kara ma tihiin marxaladaha waddanka ka jira.
Okay, Nimcaan.
Ya haddii aad ka aynu ka nimaad inaan qof raali gelino ama aynu bulsho gaara markaaynu raali gelino, marka laga yimaado, waad xaal ogtahay xaalad dalka. Aduu imika Hargeysa la socotaa, berri misaan daba tegaysaa?
Insha Allah berito.
Waan kuu garaabayaa go-adhe haddaad doonto.
Nimcaanow, hal mid aan ku sheegaa. Somaliland ama Hargeysa yani waa iga aqoon badan tahay. Waa nin waxaa tahay oo ku dhashay oo kusoo barbaaray oo magaaladiisii dadkiisa. Laakiin aniga dad waxaan ku bartay aada u wanaagsan. Yacni dadkaas wanaagoodii ayaa iga dhex guuxaya.
Aad iyo aad.
Marka sidaasaan inta badan dadkaas wanaagga u hayo aan waxaan u dhahaa, bal sida adinka rabtiin sameeya.
Markaan ku leeyahay bulsho gaar aad ixtiraamayso sidaas, horta anu Hargeysa kumaa dhalin, kumaana barbaarin. Anigu Boorama ku dhashay, Booramaana ku barbaaray. Hargeysa waxaan imid 2013-kii, 2015-kii oo ka guuro 2 sanaa baan joogay Hargeysa oo dhan. Aniga laftirigana Hargeysa si fiican u kala baran ayaan ka soo baxay. Laakiinse qofkaan waqooyi kala aqoon ama aan bulshada soo kala degta kala aqoon, qof kasta reer waqooyi wuxuu maleeyaa inuu Hargeysa ku dhashay sidaadoo kale. Adigu haddii aad asxaabtaada ixtiraamayso waa kuu gaar. Aniga ehelkay baa kusoo jeedan ku ixtiraami waayo waxaad adigu ku ixtiraamayso asxaabi haddaad baratay ya. Marka waa adiga garashadaas, laakiinse mabda'aasaan ku kala tegnaa kusoo koobee.
Waxaa jirto hees aad dhawaan qaaday, heesaa ka horeysay. Heeskaas horey ay soo qaadeen fanaaniinta reer Somaliland miyay jawaab u ahayd, mise heeskaaga wuxuu ahayd hees aad yani baraarujin iyo dadkaaga?
Heestii aan anaa Xamaray ku jecel. Horta nin reer waqooyi baan ahay. Marka waqooyigan kala tegtegay ee kala baxbaxay laga yimaado, ee hadda Sool iyo Awdal iyo waqooyiga kaloo kala baxay, anigoo reer waqooyiba waxaan difaacayay caasimadda dalka. Reer Muqdisho waxaan lahaa oon farayay, war annagaa idin jeclan, idin joogna.
Horey bay Allaha janneeya Saado Cali Warsame tiri, "Waqooyi ana u dhasho, walaalahay koonfur jecel." Markaa tabtiyo kale bay ahayd oo anigoo reer waqooyiya ayaan Xamar haddana meelna ku doorsanayn, oon jecelnahay, oon dadkeeda jeclahay, oo jawigeedaan jeclahay, oo nabadeedaan jeclahay. Marka ijaafadaa loo geysta maan ka dhaqaayay.
Fanaaniintii soo qaada heestaas, yani adi ahaan qaab noocay kula muuqatay? Maxaase ku tilmaami lahayd fanaaniintaas?
Nin horta anu fanaaniintaas eedayn maayo, marxaladda ay ku jiraan awgood.
Marxaladda ku jiraan
awgood eedayn maayo, waayo iyagu waa shaqaale dowladeed. Shaqaale dowladeedna waxa weyn amar u buuqaataa. Marka nimanka dhalinyarada ah, marka dee habkan qabaa'ilkan iyo sifooyinkan kalena dhex yaala laga imaado, eedayn maayo.
Tan kalena, dagaalka Sharma Boy Ilka Case run ahaantii cirkay gashay. Macnaha arrinkii hore waxay ahayd in heese laisku soo duubo, heese laiskugu soo qaado, laakiin hadda arrinka wuu sii hallaabay. Laakiin labadooda waxaa dhihi lahaa feer in laiskugu ballamiyo, meel hala geeyo. Intay booto ku juri lahaayeen, dadkana been u sheegi lahaayeen, inta meel la geeyo ha laisku ballamiyoba, ha laisku ballamiyo. Meeqa sane dadka is aflagaadeynayaan, ilaa ay hadda dad u kala gar qaato ma jirto. Yaa marka labadaa nin sida la sheegay waxay isku haystaan ala dhahay show, showgaas, laakiin waa arki doonaa wixii kasoo baxo. Hore idinkugu sheego, waxaa idin idhi dadka fanaaniinta waxba iskuma rabaan, waxna iskuma quuraan. Nin walbo fanaan wuxuu taagan yahaybo, yaa aniga unbaa wax walba isku rabo. Taas ma shaqaynayso. Ninkii talent le unbaa soconaya meesha.
Sharma Boy wuxuu show ku lahaa magaalada Columbus, Ohio. Showga waxaa lagu qaban rabay markii hore hool oo haddii Alla kuu idmayo Soomaali leedahay. Xoogaa ninkan xoogaa yarka Ilka Case xarfaan magaalada joogtay isyara fahansanaayeen, laakiin waxaa lagu dilayay Ogaadeenka waa looga badan yahay magaalada, macnaha xarfaanta Ogaadeenka waa looga badan yahay. Ninkan odaga marka wuxuu ka goos haystaa Almajeerteniya iyo Almariixaaniya ayaa aad ugu badan magaalada, laakiin Almariixaaniya iyo Almajeerteniya taagtaaga u shidan dhexda magaalada dhexdeeda, xoogaa yara taagtaag a u kala shidan. Laakiin ninkan odagaa, macnaha nimanka Mareexaanka xididuu leeyahay, si kasta uu taagtaag ugu shidan yahay, macnaha xididay yihiin, ma garanaysaa? Xidid bay yihiin. Adiga hoolkii la kireeyey waa la bedelay, hool securitygiisu adag yahay oo programkiisu uu fadhiyo oo townka ah oo very expensive ah la kireeyey. Hoolkii markii la kireeyey, xarfaantan waxay isku dayeen, adiga dhowr ninoo aa la soo diray. Dhowrkii nin marka la soo diray, parkingka meesha ahay soo dhoobteen. Haddaba taqaan raggan ula iyo ay yaqaanin reer Gaarisa, waa iska fahmi kartaa, no iska faham. Budad iyo waxaa la soo qaatay. Marka gabdhaha say wala, "Oh my God, I'm gonna get, I don't want to trouble, no, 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 I cannot go this whole," ay dhaheen. No. Adiga cabaar yaraa taag taag dhacay sidaan warku igu soo gaaray. Aniga magaalo kalaan jiray, xalay ma joogin Columbus. Laakiin si fiican ula socda dhaqdhaqaaqa. "Oh my God, this is what happened, what happened?" Aa ka dhacday adiga meesha. Adiga within 25 minute, 10 minute, xoogaa struggle waa la buuqaa la galay. After taag taag waxaa la wacay 911. "Hello, 911, we are about our safety. It's coming some of dube dube, ulo ulo, torrey torrey, fairway fairway. Oh, are you really? Where's the address?" Aa ka dhacday. Wow. Helicopter xitaa la dalba. Cadaankan waa kaa yaabayaan, gaaladan qosolka kaa dhamaynayaan. Annaga qof dhinta xataa ambulance looma waco. Oh my God le loo wacay ambulance, helicopter xataa imaatay. Bag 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 bag. Tooshasha wadata, hor nalal hor ku wadata sa. Acuudu billah. Anaga dhamaya dadkii waa yaabay, waa la yaabay. Adiga by the way, xarfaantii waa kala dhuunteen, ninba luuqu ka baxay, hoolkii waa la galay. Ninka odaga xaa ku taqaanaahe? Maanta dhan waxaa lagu soo celinayay Afka maxaa uga dhacay? Ma cadaystee, baridaystee, futada leesaas la dhahaa baaxirka bacdi dabale lasii taag wey macadhoocilihii waa u camiraya.
Rageed waay. Sharma Boy waa ninka keliya intuu soo fadhiista dhahay, haddaa rabtid sidii doonta inaad degtid, qabiil fuul. Cunugaas xariif waay. Wuu soo fadhiistay, nimay iga raalli ahaada, waa qaldamay, liiguma ogo, ciyaal Xamarow kale ilaaba idiin raaligeliyey. Intaas uu ku soo celcelinayay. Ciyaal Xamarnimadana waa wax loo dhasho, wax iska dhiga maaha. Ninkaasu ciyaal Xamar waa yahay, ciyaal Xamarkina waa cafiyey.
May maqlaysaa?
Ma Fahmi?
May maqlaysaa?
Haa.
Sida saxda aba dadka buul bay leeyihiin, tuur buul tuur. Dee buul haddaan tuurana guusha labadaa nin waa kala raaci kartaa, hadhowna waa i qabsanayaan. Ana waxaa lay dhahayaa buul baad noo tuurtay, saaxiib, anaa kuu dhiibtay kaygii, xaggaa iiga tuur, ma garata?
Waaye, okay, laakiin hadda saaxiibow, aniga ma ciyaal Xamar meeshaan joogaan.
Siida, siida.
Ay, waaye, ii kaadi marka. Quick bull waayahay. Qosolka waxaa iska leh, qosolka waxaa iska leh Sharma Boy, oohinta Ilka Case. Qosolka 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 waa Sharma Boy, oohinta waa Ilka Case. Qosolka waa Sharma Boy, oohinta waa Ilka Case.
Markaan dagaalka ku jiro, buuq ma rabo, hadal ma rabo, boonboonis ma rabo, in la ibaryo waan waana ma rabo. Anigiyo buntuqayga, booshkayga baynaada ku xiran, siifow bambadayda, boqorka gayigan duula fadhicaano, ciidankaygii dabaloo saban bahalishiishka bakabka fadhiya wakasiga abadiido rikoorka ku qoran barta buuka ku qoran 29.
Fure buuq, indhahayga fiiri, cabsi ma ka muuqataa? Adoo kale xabadda weyn oga fakataa. Isdaji adeer, arma nagu dhimataa? Horta maxaa mar walba u kala dhigataa? Dadka u liidataa, meelaha dawarsataa, dawaa marsataa, daroogada qarsataa, adiga xataa urka sanka iska qabsataa, balayada kaska cagta maxaa isaga dhigtaa? Waa socotaa, laakiin waxaa tahay meed. Waa adi haduuba jira inagu meed ano hurda ka adkahay, iska daa soo jeed ina ku fiican.
Waxaan u malaynaya aniga dee ninkii i bedelay waa kan. Soomaaliya nin bedeli raadinaysa, laakiin ninkii i bedelay waa kan, boqorka raabka. Aad iyo aad baan u salaamayaa.
Seen u tartami karnaa libin adigoo isiiya inaad i caydo hadda iguma heesa culees, adoo i amaanay codkaagii hore ku maqashiye. Waxaa tahay qof cilan oo cadowgayga la heshiiye, cuquba ma rabo, kulligiina waan idin cafiye.